Our ability to advocate as he thinks anybody who is against him is an enemy within diminishes.
Olole xoogan oo lagu masaafurinayo Ilhaan Cumar oo ka bilowday dalka Mareykanka, Somaliland oo kaalin weyn ku leh. Waxaad warkan ku daawan doontaan dhalinyarada Somaliland oo meel sare qorshahaasi ka gaaray, dhalinyaro Somaliland oo u sharaxan kursiga laga qaadi doono Ilhaan Cumar. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale ka hadashay aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dalka Mareykanka. Waxaa ka bilowday olole xoogan oo kursiga lagu dhaafinayo Ilhaan Cumar, maadaama ay si weyn u mucaarado siyaasadda madaxweynaha dalkaasi Donald Trump iyo saaxiibkiisa gaarka, ganacsadaha caanka ee loo yaqaano Elon Musk. Haweeneydan ayaa haatan waxaa bilowday codeyn xoogan oo dalka looga masaafurinayo, waxaana Ilhaan Cumar kasoo saari kartaa dalkaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si adag markaasi isku dayeysa inuu isku difaacdo arrimaha xasaasiga qorshaha la doonayo in looga tarxiilo gudaha dalkaasi, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan. Ilhaan ayaa si weyn uga falcelisay qaraarka dhowaan la diyaariyey oo xilkaxayuubin loogu sameynayo kadibna loogu masaafurinayo Soomaaliya oo asal ahaan kasoo jeedo, iyadoo arrinkaasi ku tilmaantay inay tahay riyo maalmeed, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday xiisada ka dhexeysa Aqalka Cad ee ninka meelka adag u taliya xisbiga Jamhuuriga iyo iyada, taasoo sii xoogeysanaysa, waxaana sheegtay in Mareykanka u sinayin iyadii Elon Musk. Hadalkan ayaa yimid kadib iyadoo xildhibaano Mareykana ay wadaan qorshe la doonayo in lagu masaafuriyo Ilhaan oo muddo dheer xifaaltan uu kala dhexeeyo madaxweyne Trump, waxaana la sheegay in haweeneydan ay sahlantahay in dalka laga masaafuriyo. Waraysi ay bixisay qayb yar oo kamid a oo lasoo gelisay barteeda X ayuu ku sheegtay in iyadii xogayaha waaxda cusub ee dhowaan la aasaasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk markaasi ay yihiin laba qofood oo muhaajiriina, asal ahaana markaasi kasoo kala jeeda Soomaaliya, Koonfur Afrika, sida hadalka u dhigtay. Ini Elon Musk, labadeenu waxaan markaasi nahay muhaajiriin dalkan aan u dhalan. Waxay u eg tahay qofkeena inuusan isku dhiibi karin inuu dalka markaas shuruucda dalka ka taliya, ayay tiri. Haweeneydan ayaa sidaasoo kale geeda cuska sameyneysa maadaama ay wajahayso culayska ugu badnaa ise weligeed hore u arag, islamarkaana la doonayo in dalka laga musaafuriyo. Dhanka kale, dhalinyaro badan oo Soomaali ah asalkooda, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, ayaa si weyn arrinkaasi u taageeray, islamarkaana sheegay in haweeneydan dalka laga saaro. Waxay ku sheegeen in cunsuriyad iyo kala qaybin ay bulshada ku hayso, taasina aanu ahayn wax markaasi la taageeri karo, la aqbali karo ama lasoo dhoweyn karo. Waxaana ku sheegtay taasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Dadaaladan ayaa u muuqda inay markaasi haweeneydan dalka looga saari karo. Sidaasoo kale waxay sheegeen in dhibaato ba'an ay arrinkaasi ka dhalan karto. Sidoo kale Elon Musk ayaa ku hanjabay haweeneydaasi isagu inaysan dalka kusii wada noolaan karin, dalka laga musaafirin doono. Sidoo kale Mareykanku hore wuxuu u xeeri jiray waxaa loo yaqaano sharciyada caalamiga iyo sidaasoo kale xuquuqlisaanka, balse haatan hogaamiyaha jooga waxaas bareeg u qaban maayo, wuxuuna sheegay wax walba oo amarkiisa aanu ku soconayn inaysan dalkan ka shaqayn doonin. Haddaba arrinkan ayaa hadalhayn weyn dhaliyey. Saacadaha soo socda ayaan la filayaa arrimahaas inay si weyn loo hadalhayo, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan xaaladda siyaasadeed tan gobolka iyo isbedelada la filayo. Waxayna dhammaan u muuqan karaan qodobadaasi inay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara xasilooni darada iyo sidaasoo kale isfaham darada halkaasi ka jirta. Dadka qaarkood si weyn ayay arrinkaasi kaga hadlayaan, waxaana arrimaha ugu muhiimsan ka mid ah in isbedel siyaasadeed lagu dhawaaqo, islamarkaana dhinacyadu ay keenaan tallaabooyin wadajira oo ay tahay in qodobkaasi looga jawaabo. Si buuxda ayaa dadku isha ugu hayaan, waxayna leeyihiin arrimahaas kama qayb noqon karaan qorshayaal muuqda, siyaasad qaran iyo sidaasoo kale isbedel gobolkaasi ka dhaca. Iyadoo si weyn qodobadaasi loo hadalhaya, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin haweeneydaasi qorshaheedii ay Maraykan ku joogi lahayd markaasi haatan uma muuqdo mid soconaya, waxayna arrinkaas u muuqdaan fashil weyn. Saacadaha soo socda ayaana laga warsugayaa waxaa arrimahaasi ay isku bedelaan, sida ay noqoto iyo xaaladdu sida ay u jihaysato. Waa qodob weyn oo xasaasiya maalmihii lasoo dhaafana dhinacyado dhan horyaalay, waxaana muhiimad gaara u wada leedahay isbedelkaas inuu noqdo mid kamid a tallaabooyinka ugu habboon ee xilligan la filayo in la wada qaato. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale saameyn kula gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo go'aanada laga gaari karo. Haddaba dadku waxay u arkaan go'aanadan ay noqon karaan mid kamid a go'aanada ugu sarreeya isbedelada ay tahay in la gaaro iyo sidaasoo kale fursadaha jawaabta u noqon kara qodobkan kan oo xasaasiyad gaara wata. Iyadoo si weyn qodobkaasi isha loogu wadahaya, haddana muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan in jawaab gaara laga wada helo, islamarkaana isbedel siyaasadeed lagu dhawaaqo. Qodobadan ayaa yimid xilli xasaasiya, iyadoo dadku si adag uga hadlayaan arrimahan una fahamsan yihiin.
In qorshayaashaasi ay ka qayb qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Maalmaha soo socda ayay Mareykanka haweeneydaasi weyn doontaa, waxaana dadku hadal hayaan waxa xiga iyo fursadaha ay tahay inay kursigeeda kusii difaacan karto. Arrintan ayaa buuq weyn dhalisay, waxaana dhalinyaro durba soo baxday kursigeeda u sharaxan kursigeeda, kuwaasoo durba bilaabay inay kursigaasi ay u qaadan lahaayeen ay ka fakaraan. Arrimahan ayaana cadaynaya halka markaasi loo jihaystay. Qodobadan sidaasoo kale waxay u muuqdaan inay kasii dari karaan xaaladan ay ka dhigi karaan mid markaasi aan la dhayalsan karin. Qodobadan ayaa saameyn adag ku yeelan doona dhinacyadoo dhan. Isbedel muuqda ayaana qiimo gaar u wada leh. Dadka qaarkoodna waxay isha ku hayaan fahamka iyo qodobkaasi tallaabooyinka la xiriira. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin waa muhiimna arrinkaasi la iska wareysto. Sidaasoo kale Somaliland ay dadkeedu ay u tartamaan, qorshahaasna uu noqdo mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedel muuqda ayaa qayb ka ah qorshahaas, ayaana sidaasoo kale ka mid noqon kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana dhalin kara isbedel siyaasadeed oo wax ku oola. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena waxay dhinacyada u noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo arrinkaasi qiimeysan yahay. Dadku sidaasoo kale waxay ka hadlayaan isbedel siyaasadeed oo fursad gaara wata, tan ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey si loo hubiyo xalkaas. Dadka qaarkood waxay u arkaan fursad gaara, waxayna soo jiidan kartaa dhinacyo badan, iyadoo siyaasiyiintu ay isha si buuxda ugu wada hayaan. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la iska wareysan doonaa qodobadaas iyo waxaa ka dhalan kara tallaabooyinka ay tahay in la wada qaato iyo go-aanada la xiriira fursadaas, iyadoo jawaab gaar u noqon doonta dhinacyadoo dhan. In isbedelkaas maareyntiisa lala yimaado, dhinacyaduna ay gaaraan yoolalka qodobkaasi la xiriira, waxay noqon kartaa qodob si weyn u saameeya dhinacyadoo dhan, sidaas oo kale keeni kara isbedel gaara lagu qorsheeyo loogana jawaabo caqabadaha gudaha ka jira. Fursadahaas ayaa noqon kara kuwa si gaara xaaladda u saameeya, waxayna Somaliland si weyn uga doodayaan dadaalooyinkaas in dhaqangal ay noqdaan, islamarkaana qodobadaasi ay u ekaadaan kuwa fursad gaara siin kara isbedelkeeda. Qodobadan ayaa yimid xilli xasaasi, walow dadka qaarkood ay si ba'an isha ugu wada hayaan go-aanadaasna ugu arkaan kuwa keliya ee ka jawaabi kara caqabadaha, islamarkaana maareyn kara dhibaatooyinkaasna ka dhigi kara kuwa loo dhan yahay. Haddaba sidaasoo kale waxay tahay isbedel saxa ayay qayb ka noqon kartaa hanaankaas, ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey si loo hubiyo in xal siyaasadeed waqti hore la gaaray. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkan jawaab gaara laga bixiyo, islamarkaana laisla qaato isbedel gaara, siyaasad loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed, kuwaasoo guud ahaan qayb ka noqon kara tallaabooyinka wadajir kale. Haddaba Somaliland waxay si weyn go-aan ugu gaartay inay isbedelkaasi qiimeyso, la timaado aragti gaara, kagana jawaabto caqabadaha gobolka horyaala, iyadoo lala imaanayo aragti xasiloon oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sugeynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale u muuqdaa kuwa keeni doona xalkama dambeys, islamarkaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay ka fakaraan xalka xiga iyo fursadaha jira. Somaliland dadkeeda ayaa si gaara arrimahaas isha ugu wada haya. Somalilandna waxay rajeynaysaa aqoonsi dhowaan kaga yimaada dowlado badan. Itoobiya ayaa qayb ka ah, waxaana Somaliland ay haatan mareysaa meel aysan weligood hore u gaarin marka la fiiriyo dadka aqoonsiga diyaarka ula. Gudahaan saxbeel, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xakee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.